Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo war degdega. Puntland baa lasoo weeraray. Siciid Khasaaro, Puntland baa lasoo weeraray. Weyne, weyne, Puntland baa lasoo weeraray. Weyne tardhasay Mingiste, aabe ii cun, ii cun aabe. Hartiyow kaxa, Xasan baa ina soo weeraray, Hawiya ina soo weeraray, Puntland baa weerar lagu yahay. Reer Puntland xoolaha ururiya, lacagta ururiya, Puntland hala difaaco. Ii cun aabe baa ka socotaa. Waa barnaamij buuqiisa iyo khalkhalkiisa wata iyo baroorta Siciid Khasaare ka soconaysa iyo dad kabaqaad ah oo le Puntland baa lasoo weeraray. Ee waxaan rabaa bal horta intaanan u gelin Puntland sida loo soo weeraray iyo cidda soo weerartay iyo cidda laga weerarayo iyo waxa Sanaa ka socda, waxaan rabaa wax yar inaan isdul taagno Siciid Khasaaro weerarka Puntland lagu soo qaaday uu sheegayo iyo waxa Puntland gudaheeda ka socda, isaga iyo caruurtiisa iyo walaaladii, sida dalka iyo dadka loo booday iyo aabba ii cunto soconaysa, inaan wax yar horta idinka dabageeyo. Waxaan rabaa dad badan oo reer Puntland oo warmaqabta ah oo aan waxba ogeyn oo allahood alla yahay oo waxa weeye daadku hoos marayo inaan wax yar hoga tusaaleeyo. Laba qodob baan rabaa inaan maanta isdul taago. Qodob waa qodobka weyne, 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 weyne Mingiste, weyne, sida xabashida safka laska garaacayo leeyahy Puntland baa lasoo weeraray, Xasan Sheikh baa ina soo weeraray, war Hawiya ina soo weeraray, reer Puntland ow kaca, Harti ow kaca. Qodobkayga labaadna, cidda Puntland laga weerarayo iyo cidda waxa weeye la weeraray, ma reer Puntland ba mise waa reer Deni? Iyadana waa isdul taagaya. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergaray. Wuxuu yidhi: qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo mana qaata laaluush. Qof yaroo daciifa oo gaajo ku soo koray oo sabool ah oo iimaan laawo ah oo dadkiisa iyo degaankiisa balaayo u qariya oo Siciid Khasaaro intuu waxaweeye shilimaad ka qaato eegay dalkiisi iyo dadkiisi iyo degaankiisi iyo ummaddiisii been halkaa ula soo fadhiisto, Ilaahay baa iga koriyey. Ma qardoofo maansada, masafada ma qali kara, kuma qaraabta heellada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo mana qaato laaluush. Qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Ee bal hadda eegay wax yar ina Siciid Cabdulaahi oo hantidii ummadda iyo wax allaale iyo wixii dhallinyaradu ka shaqaysan lahayd, dhalinyarada soo tahriibtay, kuwa baduhu cuneen, gabdhaha la kufsaday, hooyooyinka gaajaysan, dhalinyarada bilaa camalka reer Puntland, wax allaaliya wixii ay lahaayeen oo dhan wiil la yihahdo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jeebka ku shubtay. Waa Siciid Khasaaro iyo ilmo Siciid Khasaaro iyo walaalihii oo qura. Wax mid ka mida maan rabaa wax yar inaan idinka tuso inta ninkaasi maal iyo hanti iyo kambaniyo eegay uu keligii gacanta ku haysto. Waa mid ka mid ah ilmo Siciid Khasaaro. Dheego.
Barakaatu. Magacay waxa weye Injineer Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ahay CEO-ga kambaniga Deco Group. Haddaan wax yar niiga taabto Deco Group, Deco Group waa kambani waddanka hadda ka shaqeeya. Kambaniga waxaa hoos yimaada ilaa afar kambani oo kale. Kambaniyada hoos yimaada Deco Group waxaa ka mid ah kambaniga Demic Engineering oo qaabilsan qaybta constructionka. Waxaa kaloo Deco Company hoos yimaada kambaniga Som Energy aan ugu talagalnay wixii mineral iyo energy ah.
Waa Deco Group baa la yihahdaa. Waa shirkadaha Puntland oo dhan eegay buu madaxa ka haystaa Deco Group. Waxaan ku soo biirinay buu yidhi shirkad kale oo hor leh cusub. Waa Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waa mid ka mid a wiilasha Siciid Khasaara dhalay. Wuxuu isku haystaa sideed kambani eegay ayuu isagu keligii u madax bannaan yahay. Puntland baa lasoo weeraray. Siciid Khasaare walaalkii Xasan Deni wuxuu haystaa shirkado ka badan inta uu haysto Cabdulaahi Siciid. Siciid Khasaare wiilku dhalay mid ka badan. Waa ninka haysta dekada Boosaasood, dekadaha Puntland oo dhan ninka uu ku atooreeyo wey. Wasiirka dekadu waa magacuyaal, waana Siciid Khasaaro. Wuxuu ku hambalyeynayaa oo inoo sheegayaa Deco Group in kambani kale oo macdanta iyo shidaalka iyo khalkhalka qodaha mustaqbalka dhow eegay uu isagu uu madax ka yahay inuu kusoo biiray Deco Group. Deegaan dhan iyo dal dhan iyo dad dhan eegay wixii ay ku noolaan lahaayeen ee ummaddu isku darsadeen.
Ayaa waxaa qaatay Siciid Khasaare iyo carruurtiisii.
Oo mustaqbalka dhowna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, qaabilsanaan doona oil and gas service. Waxaan maanta aan rabaa inaan nii soo bandhigo kambani cusub oo ku soo biiray Deco Group, kambanigaas oo lagu magac daray African Project. Kambanigaas wuxuu noqon doonaa African Project, wuxuu qaabilsanaan doonaa consulting engineering, maadaamaan aragnay in loo waddanku u baahan yahay company consult engineering.
Ummad dhan oo shaksi hor fadhiyo weeye. Gaaska iyo oilka mustaqbalka waa Deca Group. Puntland baa lasoo weeraray. Aabba ii un deegaan dhan iyo gobol dhan iyo reer dhan oo Warsangeli liyaado oo gobolka Sanaag degan, noloshoodii iyo mustaqbalkoodii Siciid Khasaare wuxuu u baabi'inayaa oo u leeyahay u tashan maysaan, waa sidii isaga iyo ubadkiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisu milyaneer u noqon lahaayeen. Puntland waxay noqotay Jabuuti. Jabuuti miyay kaa lumaysaa? Ismaaciil Cumar Gelle iyo caruurtiisu miyay kaa lumayaan iyo xaasaskiisu? Puntland saasay maanta noqotay. Horta waa kan ugu yar, waa qofka ugu hantida yar ee ilma Siciid, ilma Deni ah. Ilma Deni qofka ugu hantida yar weeye wiilkan hortiina fadhiya ee dhakada xiran ee Deca Group haysta. Sideed kambani shirkadood buu haystaa, mid cusubna hadda waa ugu soo darsantay. Wiilka gobolka Sanaag degan ama Bari degan ama Nugaal degan ama Mudug deganna nolosha looma ogola. Waxaa loo ogol yahay keliya taa in ilma Siciid Khasaare ay noolaadaan. Haddaba Puntlandta lasoo weeraray waa ayo? Puntlandta lasoo weeraray waa ayo? Durbaan baa la tumay, Puntland baa lasoo weeraray, reer Puntland oo kaca, weyne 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 weyne, Tadhasa Mangista weyne weyne, Cajeera Daafi weyne. Sida Itoobiyaankii baa shafka la iska garaacayaa. Meel walba baroor baa socota. Social media, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, Snapchat ha dhihin, islaamihii iyo caruurihii qurbaha joogay baa la weeraray. Puntland baa lasoo weeraray, weyne weyne weyne, Tadhase weyne weyne, Siciid Khasaara, Puntland baa lasoo weeraray, hala kaco. Puntland ma waxaa lasoo weeraray Warsangeli iyo gobolka Sanaag markay yidhahdaan masiirka ayaanu ka tashanaynaa, ilma Siciid Khasaare annaga nagu dul noolaan maayaan. Wiilka Warsangeli ee gobolka Sanaag jooga sida waxaa weeye ina Siciid Khasaaro inuu u noolaaduu rabaa. Ma markaasaa Puntland lasoo weeraray? Puntland baa lasoo weeraray, ciidamada Harimcad baa kasoo degay, Xasan Sheikh baa ina weeraraya, Hawiyaa iska celin. Hawiye annaga dagaalka naga dhexeeya maxay yihi? Dagaalka Hawiye iyo gobolka Sanaag ka dhexeeya waa maxay? Siciid Khasaarow, Xasan Munaafiq sow ninkii atunka ku sidatay maaha? Cidda aad ilmadan iyo xaaska u daadinaysaa waa ayo? Tan labaad, shalay markii Jiicboor waxaan arkayay kuwo badan oo madax ku tiya oo iimaan laawayaala eegay oo Siciid Khasaara shilimaad soo siiyo, gaajo kusoo koray, gaajo sabool sabool dhalay ah oo gaajo kusoo koray. Maalinka Jiicboor iyo Saaxa Qurun oo gobolka Mudug ka tirsan oo Leelkase xabadda lala dhacayey oo Leelkase dhulkooda la gubayey, Puntland lama soo weerarin. Maalinka laakiin gobolka Sanaag iyo Warsangeli iyo Sool iyo maamul Khaatimo la yidhaahdo in la dhiso oo Warsangeli masiirkooda uu ka tashado, Puntland baa lasoo weeraray. Puntland first, Puntland baa la doonaya. Hawiyaan Xasan Sheikh baa hub soo dhiibay, ciidan soo dhiibay. Intii qarjiray buu qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray. Hubka Xasan Sheikh soo dhiibay haddii uu wax tarayo, eegay gobolka Sool iyo maamulka Khaatimo maalinkii aan dagaalka ku jirnay ee labada qori ee suuga iyo sagaalka Cabdibilaal Laascaanood yaaleen, Xasan wuxuu soo dhiibayey hub, wuxuu soo dhiibayey Muuse Juudaan. Wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn. Anaa idiin sheegaya reer Puntland oo waxaan baroortan social media ka socota ee la qaylinayo ee la barooranayo meesha ka socota anaa idiin sheegaye, waa annaguna aan noolaano haddaan masicid khasaaran nahay. Baladeegay qof kale oo reer Puntland oo dhalinyaro ana yaanu noolaanin. Badda isku gura, saxaaraha ku dhinta, libaaxaydin cuno, keliyaha ha laydinkala baxo, aabbihiin fuudka la caba. Kuwa social media ku jira ee TikToka iyo Facebooka ka baroranaya ee aad aragtaan ile Puntland baa lasoo weerar, shilimaad bay qaataan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dad sabool ah oo waxa weeye 5,000 iyo 6,000 iyo 10,000 ee Siciid Khasaare ay ka qaataan ee xaaraanta ah u baabi'inaya dad dhan iyo ummad dhan iyo hooyooyinkooda iyo ehelkooda u tirtiraya wey. Laakiin Siciid Khasaare mid baan leeyahay, Siciid Khasaaroy, waa laysa soo gaadhay. Dadkii maanta waxbay fahmeen. Eegey, maamulka Khaatumo Sool iyo Sanaagna indhahaaga oo shantaabaa la dhisayaa, ama dhaqaale ku bixi oo kuwa horgallaa intaad Warsangeli u kaxaysato xataa horta dadkiina soo laaya oo hub u soo dhiib ama ha u soo dhiibin, maamulka Khaatumo waa la dhammaystirayaa. Dib dambena wallaahi baan la isugu dul noolaanayn oo wiil dambe oo reer Puntland oo soo tahriibay inaan badul cunayn. Anigu Cabdifataaxaan markaan iska hadlo, waxa weeye maanta nin baahi iyo fakhri iyo saboolnimo iyo gaajo iyo deegaan la'aan haysaa ma ihi. Waxaan ahay wiil Axmed Hartiya oo Murcasaa oo Dishishaa oo Boosaasa deeqale, bal hadda eegay, oo Ilaahay waxa weeye maal iyo hanti iyo dhul iyo deegaan ku filan haysta baan ahay, oo aan baahi iyo fakhri iyo gaajo midna aan ka baqay. Laakiin waxaan wallaahi bilaahi tallaahi aanan aqbalayn wiil Soomaaliyeed oo reer Puntland ah inuu saxaaraha ku dhinto, wiilkaaguna uu dhergo. Inta dhakada usoo xiirtay baad waxay u dhibtay sideed kambani, sideed kambani. Reer Sool waxa ay ka carareen waa cadaalad darradaas. Reer Sanaag maanta waxay ka cararayaan waa cadaalad darrada. Bari maanta waxay la guuxaysaa oo la gelgelinaysaa waa cadaalad darrada. Meel walbana way ka jirtaa. Markaasaad annaga filin aanu soo daawanay 20kii sano u dambeeyey reer Puntland waa daawanayay. Puntland baa la neceb yahay, cadow baa laynagu yahay, waa layna soo weeraray. Muqdishada aad maanta annaga noo bahlagelinaysid oo leedahay Hawiya ina weeraraya, adigaa u socdaa. Siciid Khasaaroy, dadku meni war dadka adaa ugu caqli xun, nin calool iyo caqli kala tage. Dadka adaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ugu caqli xun, sababtoo ah haddeer waxa aad sheegaysid ood leedahay Puntland baa lasoo weeraray oo Koonfur baa lasoo weerartay iyo Hawiyaa lasoo weeraray, adaa u socdaa. Adaa waxaad doonaysaa 6 bilood kadib inaad 37 xildhibaan iyo waxa weeye 70 milyan tunka ku qaadatid ood Muqdisho kala degtid. Yaa kaa caqli xun marka? Carruurtaadii baad dhergisay, xaasaskaagii baad dhergisay, walaalahaa baad dhergisay. Dadkii reer Puntlandna gaajay u baktiyayaan, baktigaa xalaal u ah. Markaasaa la Puntland baa lasoo weeraray, waa weyne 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 tadhase Xabashi weyne. Sida Oromada iyo Tigreega baan kuriyo Axmaarada baad safar iska garaacaysa, ilmada iyo xaaskaadna daadinaysaa. Aabbaha iyo nimaan ku aqoon indhaha iskugu qabo. Siciid Khasaaroy, Puntland lasoo weeraray ma jirto. Sanaag xor weeye. Nidaamkooda iyo caqligooda iyo garashadooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalka ubadkooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihin. Waxaad doonaysaan nin waliba doonaya. Meeshan waxaa la isugu yimi walaalnimo, ehelnimo, tolnimo. Haddii waxa weeye tolnimadii iyo ehelnimadii laysla garan waayana, bannaankaasaa la kala maraya. Haddii gacani timaadana, nin waliba calafkiisa wuu qaadayaa oo Ilaahay ogyay. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Puntland, been yaa laydiin sheegin, cid ina soo weerartay ma jirto. Dhibaato aan Sicid Khasaare ahayna wallaahi bilaahi tallaahi ma lihin. In wiilkaaguna gaajoodo oo gabadhaadu bilaa mustaqbal noqoto oo ubadkaaga saxaaraha ay soo maraan, Sicid Khasaarana wiilkiisu noocaa noqdo, haddaad raalli ka tahay, addoon baa tahay dee, addoon baa tahay. Siciidow, waa laysku fahmay wixii aad ka sheekayn jirtay. Balada eegay, wiilkaaguna wallahi baan u qadaynayn, wiilka reer Puntland una u gaajosnayn. Puntland baa lasoo weeraray, weerar baa layna ku yahay, Harimcad baa lasoo diray, weyne Gorgor baa lasoo diray. Niic baa la yidhahdaa, jiicboor iyo saxqurun baa adeer laga rabaa baroorta maalintii waxa weeye Leelkase lasoo weeraray. Leelkase miyaa reer Puntland hayn? Leelkase Puntland maaha miya? Maalinkii lasoo weeraray maxaa u dhiwada? Xasan baa soo weeraray oo maanta u leedahay Sanaag iyo saldanadii ilbaxad ahayd oo Warsangeli baa Xasan soo maray oo aryaa adeer, dadkan ayaan loo gafin, saldanadan ayaan loo gafin, dadkuna masiirkooda iyagaa leh. Horgalladan waxa weeye mustaqbalka Warsangeli kasoo horjeedana wallahi way iska tegayaan. Warsangelina waa tashaday, reer walna waa tashanaya. Oday dambe oo koofiyad baalaha xubin laga dhegeysan maayo. Waxaa ka talinaya dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Wiilkaaga rabtaan inaad nagu dhirgisid annaga. Deco Group ah, Deco Engineer Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni baa la yidhahdaa. Waaba dhaqankii Jabuuti, waa brobia ilmiya straad bay tiri, ilmiya straad waa wadadii Ismaaciil Horar wey. Khaatumo waa dhismaysaa, waana la dhisayaa, maamulkaasna wuu dhammaystirmay. Wax dambe oo Siciid Khasaaro lagu weydiinayo iyo xildhibaano iyo baarlamaan aad la tegaysaana waa habeenkii xalay haa tegey. Eegi calaashaa miya tima ka soo baxayaan? Waa taabaan ku niyow ballanna waxaa noo ah inaanu madaxa dhulka kugu soo dhufano. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya reer Puntland oo baraaruga, ishiina fura oo dhegtiina fura. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.